Asalaamu calaykum. Dhaqankan ka fiirsa, please. Markii la kala tago, qalbi jab jiro, xanuun kugu taagan yahay, waxyaabihii aad jecleed inaad samaysid, qofkiyaa ka hadlee, xumaantiisaa baafine, wax uunbaa ku ciilbaxaysaa. Berri markaa caafimaadid oo nolol kale heshid oo qof kaloo aad nolosha la qaadatid heshid, wixii aa shala ka heli jirta dhan waa dhibsane. Maxaan waxaas u samayn jiray? Maxaan kan u yeeli jiray? Maxaan saan u samayn jiraa dhehaysaa. Ina maca alcusri yusr. Qofka markaa kala tegtiin, wanaagiisa iyo maxaasinkiisa sheeg. Markii page-ka la rogaayo, page lagu baasay oo wax laga fahmay ama cashar laga bataa la rogaa. Page laga shalaayo, been lagu aqriyo waa rogaa haddaad tiraahid, berri markay hawadu page-kaas soo lagto, buuggaas waxaa ku qorta kama heli doontid. Marka ka fiirso dhaqamada xunxun ay dadku isku sameeyaan markii la kala tago. Ayaga uunbay dhibaysaa markay berri soo xasuustaan. Mujtamaciina ma dhexgeli kartid. Weligaa waxaa tahay qofka waxaas sheegi jiray. Ka fiirso. Ma rabtaa qof inaa ogeysiisid qiimihiisa meeshuu gaarsiisan yahay? U aamus. Bini aadamku hadduu rabo inuu ku xumeeyo, ma hadal sheega ama wuxuu rabo sameeyo, xor uu yaa, wuu samayn karaa. Xanuunka ugu weyn ood qofkaas uga aarsan kartid waa inaa aamustid. Aamusnaantu macnaheedu waxay tahay waxaan aad sheegaysid iyo waxaan aad qasaysid iyo xumaantan aad tamacsan tahay adaaba ka qiimo yarba, jawaab xataa ma istaahishid. Marka ma rabtaa inaa aarsatid qofkaas maskaxdiisa xanuunkuu kula raba ka badan inaa ku dhalisa? Ma rabtaa? Keliya u aamus. Qiimaha uu joogaa tusisay. Cid hoos fiirinaysa male. Qof kasta wuxuu fiicaysanayaa qof la siman ama qof ka sarreeya. Kan loo aamusay waa halkan. U aamus ee dareensii qofka qadartiisa. You will be a winner.
Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali inaad qof relationship la haysatid, aad la samaysid because baahi ku haysa daraaddeeda. Ha noqoto dhaawac uu qof kale kuu geystay, aadan rabin inaad waqti naftaada la qaadatid oo arrintii rabtin inaad process gareynin. Qof kale isla markii la saaxiibaysa ama qof kale isla markii guursanaysa. Qofkaas baahiyuu daboolayaa maahana, qofkaas ma rabtid. Markay baahidaas dhammaatana, qofkii kusoo jeesanay. Marka labada qof, kan baahida lagu galaayo iyo kan asiga qof baahi daraaddeed ku galaayo, labadaba inay careful ka noqdaan waa relationship. Qof baahan, ama emotionally ha u baahnaado ama financial ha u baahdo ama ha rabo qof dhoof raba aaday ha noqdo, wixii baahi ku yimaado, baahidaas markay berri daboolmato, runtiyaa imaanaysa. Qofkan waa iga weyn yahay, hadhowta kaysaa lagu raadinaa lagaaga tago. Marka isweydii: qofkan ma baahiyaa ku gashay, arrin kugu saabsan maa u gashay, mase qofkan run aa u rabtay? Adi uunbaa ogaan kara.
Cajiib waxaa ah, adduunyadu waa hal, mana soo laabanaysa maalintii ka tagtay. Adaana ugu muhiimsan noloshaada. Qof adiga kaa muhiimsan ma jirto. Haddaa adigu tagto, way dhamaatay noloshii. Waqtigan waxaa ku dhimanaysaa inaad bini aadam bursatid ama qof u aaysid, asaanaa laygu sameeyey, saanaa la yiri, kanaa la yiri, kasaa la yeelay. Intaa qof kale u ooyn leed, nafta bal u ooy ee fiir wax iska kaa bedela. Qofka naftiisa u ooy waa qofka naftiisa meel gaarsiiya oo dhaho: "Waxba kama xumo, qofkani waa jecelahay, laakiin maalin kasta qof ooyinaa u ooyay iyo bursasho aan bursado waqtiga kuma dhuminayo. Tayda wax ka bedelaa." Maalinta uu number one aad adiga naftaada u noqotay, markaa naftaada kasoo baxdid, qof kastana aduu ku rabaa. Dadaalaa waa la wada rabaa, gaaraana kaba daranba, markaa gaartidna kaba sii daran. Marka juhdigan iyo ooyintan iyo baroortan aad dadka gelinaysid, adiga isgeli. 2025 quruxdaada ka fikir, cuntadaada ka fikir, wanaagkaaga ka fikir, horumarkaaga ka fikir. Fiiri outcome-ka dhana isbedelaya haddaa number one iska dhigtid, dadkana number one u tahay.
Ahlal kheer, ma og tahay qof kasta inuu ceeb leeyahay, khalqigoo dhan, muslim iyo gaal? Ma og tahay inay daawo Ilaahay subxaana watacaala ay jirto oo la dhaho asturaad? Hadduuna Ilaahayna asturi lahayn oo ceebaheena uu noo qarin lahayn, qof kasta dhuuntiisaa jabi lahayd xishood daraadiisa. Bini aadan catharaadkiisa iyo ceebihiisa ha ka hadlin, taada fiiri. Ee markaa qof wax ku ceebaysanaa, "Allaahuma yaa rabbi, teeda iyo tiisaba astur," ajirna ku qaado. Ma og tahay sidoo kale yoomalqiyaamo saasaa noolagu ceeb astura annagana? Ilaahay kanafkiisa lagugu dagaa, xisaabtaada adii Alla bislee og, adnama murmaysid. "Cabdii, dembigaas dembigaasaa gashay." Ay nacam rabbi, waa galay. Kanafka Ilaahay lagugu dadaaya. Dadka yoomalqiyaamo maaragtay dunuubta waaweyn lee murmaayaan oo cadeymada loo keenaayo, khalqiga taagan oo dhan xisaabtooda way ogyihiin. Marka adduunye iyo aakhiro waatuu Ilaahayna asturaa. Adduunyadana asturaad, aakhirana kanafka Ilaahayna lagu dadaaya. Bani aadanka haddaba kicin, taada ku mashquul. Tu bini aadan waxba kuma. Ahlal kheer, maxaa kuu haraayo naftaada markay baxdo? Daqiiqadaas maxaa haraayo qalbigaaga? 10 daqiiqo kadib markay nafta baxdo wuu halaabayaa.
Caqligaaga 20 daqiiqo kadib markay nafta baxdo asna wuu halaabaya. Indhahaaga 4 saac kadib markay nafta ka baxdo ayagana way u dhammaatay. Maqaarkaaga 5 maalmood gudahood wuu ku halaabayaa. Lafahaaga 30 maalmood kadib ayagana way halaabayaan. Camalkaaga lil abad uu ku daba joogayaa, janna ha ku geeyo ama naar ha ku geeyo, walciyaadu billaah. Maanta maxaa diyaarsatay? Wax alle waxaa rabtay ismood, cinda Allah maxaa kuu jiro? Markay nafta baxdo maxaa kuu haraayo? Haddaa quruxleyda adduunka tahay, yaa nafta markay baxdo quruxdoo dhan way tegaysaa, camali saalixa haraayo. Wax alle iyo waxaa rabta ohow, camalka saalixa haraayo. Ahlal khayr, ma og tahay cudurada ugu xuno bini aadanka ku dhaco kuma dhaco jirkiisa? Waa cudurka akhlaaqda kaaga dhacayo. Waa qofka bini aadanka fawaaxish al umuur inuu sameeyo, inuu kusoo caanbaxa rabo, ama keliya ha lagu aqoonsada ay ka tahay, xataa hadday muxaramaadku Ilaahay xarimo ay tahay. Ayaamahana way bateen cudurada bini aadanka akhlaaqdiisa ku dhacdo. Mana oga waxyaabaha ugu culisoo miisaanka yowmalqiyaama la saarayo waa khuluqaaga. Ahami shay uu bini aadanka haysta waayo. Adoo hadlin waa shayga lagugu nici karo ama lagugu jeclaan karo khuluqaaga. Waa weyga maaragta diintaada loo arko, waa weyga xadaaradaada loo arko. Maxaa kaa galay uun samee, ha lagu dhehee, ha lagaa hadlo. Waxa lagaaga hadlayo dhan muhiima, in lagaa hadlo keliya inay muhiim kuu noqoto waa akhri zaman. Naftaada xisaabi, cudurkaas muu ku hayaa? Akhlaaqdaadu intay maraysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucithtu liatamima makaarim alakhlaaq u dhahay. Maanta asxaabta sheeka aada uga heli doontiin. Qurux iyo foolxumaa badda isku raaceen, dharkii iska siibeen, dabaalay bilaabeen. Foolxumaa soo horbaxdo, dabaashii dhamaysay, dharka quruxay xiratay. Qurux way soo baxday, dhar la-aanaa haysa, waxaan dharkii foolxumo ahayn ma yaalaan, way gashatay. Labadoodina magaaladay galeen. Qof kastaba qofkii yaqaano uma maleeyo qofkuu yahay. Cibradan ka wada waxay tahay, jannada waxaa ku wareegsan makaariha iyo waxa naftu necebta iyo waxa la xun. Gudahana janno aana caqligaa kusoo dhici karina Ilaahay ka dhigay. Naartana shahawaadka iyo waxa nala qurxan iyo adduunyada ku wareegsan, ya gudahana naaray ka tahay iyo cadaaway ka tahay. Dadkana sidoo kale, dadaa madharkooda iyo meesha ay joogaan iyo kursiga ay ku fadhiyaan iyo shaqadooda ku cajabinaysaa, gudahana dad wanaagsan kama ah. Dadaa masaakiin ah oon kula qurxanayn oo samaawaadka oo dhanna magacyadooda ay malaa'igta taqaanaa, camal saalix qabaan oo aad iyo aada u wanaagsan. Waxaa arkaysid waxaa u malaysid maahane, ka fiirso dadkana, ka fiirso camalkana, ka fiirso meesha ku geynayo.
Ahlal khayr, jidka Ilaahay loo maro jid dheer waaye, annagana sida diidinkoo kale u soconaa. Cibraddu ma aha inaad jidka dhammaadkiisa gaartid, cibraddu waxay tahay inaad jidkaas ku dhex dhimatid. Ogow, jidka labadiisa geed shaydaan waxaa degan, nafs oo maarata xumaanta ku amrayso. Maalin kasta exit qalad ay kaa bixinayaan. Shaqadaada waxay tahay inaad raadisid jidka meeshuu kaa jiro, aa u soo laalaabatid oo toobadaada ay badan tahay oo qaladkaaga aa fahansan tahay. Cibradda ma aha meeqa qalad aa gashay, cibraddu waxay tahay meeqa gooraa soo laabatay oo Ilaahay cafis weydiisatay. Ilaahay ma ka daalaya cafiskaaga, adiga weydiiskaa ka daalin. Sharciga dhan Ilaahay u dhigan waa inaa wax weydiisatay. Innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Wax kastoo Ilaahay kaaga dhowyaa si danta aad leedahay waxaa weydiisanaysa laguu siiyo. Marka mugdiyo uu ku dhammaanayo jidka shayaadiinta iyo shayaadiin insi iyo nafta ay kaa bixinayaan, jidka Ilaahayna xaq hal xaba waaye. Daa'iman daa'iman meeshaas joog, insha Allah. Ilaahay ha nagu sugo xaqa.